Nooma aad caddayn inaad Soomaali tahay, inaadan ahayn. Oo maxaad waxay igu siisay?
Isaaq isna wallahi.
Ma Nigerian baan kuu sheegtay mise waxaan kuu sheegtay Turki mise waxaan kuu sheegtay ajnabi kale? Miyaad ma wax dhiman baa ta? Waa wallahi in Isaaq
Abgaalku waxay dhahaan ii dhiman dheer dhabar ku taal. Ninkaas aad u jeedaan ee aad daawateen waa Dhifiq, barta TikToka dadka ugu saameynta badan ku jiraa. Waa nin Hartiya oo Dhulbaantaa. Qalas waay adiga, qalas qaybta Yurub oo baraf ku dhaca waay. Qalaska aad adkaayo kuwa Faysal Cabdi Bootaan qabanaya ma ah. Waxay noqotaba dowladda Jarmalka ku haysataba. Adigu ma Nigeriana tahay mise qalasaa tahay? Ani qalasaa ahay. Maya, Nigeriana tahay, qalas. Dagaalaa jira, sharciga wiw Romo jiifa hadda. Jarmalka sharciga waa ka cishteen. Sababtu wax kale maaha, rag Isaaqa oo ka careysan ama ka gadoodsan wiil Isaaqoo iskaga qayilaya Swedena. Waxaa la yidhi, moogtahay, kuwa Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuudka waa jinni. Maya, kan Isaaq maaha, wuxuu ku dhiibnaa, moogtahay, biimaal uu ku dhiibnaa. Isaaq waay dheen, wax biimaal la yidhaa ma jiro. Immigrationka Swedena sharciga ka ceshtaba wiw inuu Isaaq yaa la ogaaday. Dhifiqaa laga daba tagaasna oo Mareexaan ku dhiiban. Marka caawa Romo joogaa Dhifiqa. Waxaase iiga daran Yamanow aada markii warqadaha loo soo tuurayo, su-aalaha lagu weydiinaya, Nigerian maata ama Senegal taa ma qalasaa tahay? Yamanow ku qaylaayaba, ileen Dhulbaantu markay lacag helaanba Yamanayba dalxiis u aadaanba. Waayahay Soomaaliyay, marka dagaalkii Gooja Cadde baa Yurub loo soo wareejiyeba. Mushkilada taaganaa idin sheegaya. Kulley Irir Samaali haddaan nahay, qaybta Hawiya ani ahaye waa safe. Waayahay, waxbaan ka leeyahay iyadana maydka caawa Isaaq, maydkii Isaaq horaan u qaadaye, kii Dhulbahantaa wadaa caawa, ama guriga garaadka gadaashiis ku duuga, ama Gooja Caddii laga bixi waayo 9-ka bilood asaga ku dhex duuga, ama Roomadaba ha iska jooga, iska dhaafa. Waaya, barnaamijkayga qaybta hore maadaama aan qabiil uga hadlayo caawa, qaybta dambe ajir iyo xasanaadaaba laga helayaaba. Waa qabiilaysantaa caawa. Nimanaan ka dhasho Abgaal la yiraa ayaan rabaa caawa, ilaan wixii waa qabiil soomaa, siyaasadda iyo updateka meelaa iska dhigaynaaba. Cabdalla waxaan isleeyahay, Abgaalku maxay uga hareen Xasan Sheekh Maxamuud? War Abgaalku maxay uga hareen la dagaalanka Khawaariijta? Ilaan Abgaal dhexdiisaaba liig caalami oo champion ka furayahaba oo Cabdulla Caroone groupka uu hogaaminayo. Ka waran labadii beri ugu dambeysay haddii Abgaal isku dhameynaya duleedka Cadal? Ka waran Ceelgaras meel la yiraa, niman Cabdulla Caroone la yiraa iyo Obakaraa isdilaaya, niman Cabdulla Caroone la yiraa iyo waxaa isdilaya agoonyar gaabane. Waaya, liigan furan marka ilaa group E, group E iyo group C iyo baasha leeda Maxamed Muuse Daauud. Cabdalla Caroone waxaa u dhiman keliya waxay isla Galcad iyo Ceeldheer ka yimaadeen jidka ku laayaan. War yaad la noolaa rabtaan Cabdalla Caroone? Qodobkan waa dhiraan dhirinayaa marada xaajada xaaje in la feedo u baahan waaye. Waa ilaan Abgaal kafee tegi kara ma jiro. Ummadda madaxweynihii ayagoo ka dhashay Khawaariijta la degan ayagaa isdilayaba. Micnaha Soomaali Maxamed cid isdilaysa male. Waaya, qaybta labaad igu dhiga aan usoo laabto. Waxaa daawateen ceebtaada gadaala loo dhigtaa, mogta ceebaha ummadda kalea la raadiyaa, ilan taada adiba aniga cadaalada ah teeda iyo tan kaleba kama haraba. Ninkii Dhifiq ayaa daawateen oo aad u murugaysan. Dhifiq dowladda Jarmalkaa sharciga ka celisay. Waaya, isaga waxyaaba kalaa sheego, lacagaa leega, canshuur iska dhaaf waxaas, anaga sirtaan sheegaynaa. Dhifiq waa qalas, waa Dhulbahante isagoo Yaman ku maqan. Waxa Yaman Dhulbahantaa ka doonana fahmi waaye. Markay beesa helaan Yamani aadaane aa warqada loo soo diray inaa qalas tahay iyo inaa Nigerian tahay iyo inaa Singapore u dhalatay maba naqaanaa liidab saaxiib, muddaaba iskala joogta meesha, anagu ku aqoon ba qalasow. Haye, isu soo cadday, waa soo laabay, qalasaa ahay, Dhulbahantaa ahay, intaa ahay. Odaga sharciga xayu habeen meelo Frankfurt jiifo, habeen Hamburg jiif, habeen Fulda jiif, habeen waxaa jiifta Kassel, habeen Hamburg joog, habeen Bayer joog. Soo u socday Romo ka dhacay odagii. Marka wuxuu ku dhiibnaa isaga marka hore kuma dhiibnin Dhulbahanta. Caawa qishaan idiin sheegaya, isaga Mareexaan uu ku jiifa. Daaroodka markay soo qaxaan Mareexaan isku dhiibaan ayaga, ilan ogaadin Kenya iyo Etoobiya dowlad ku haystaa moogta. Majeerteenna dowlad dhisan oo laandheerayaala waa layskuma dhiibi karo. Leelkase iyo Sharanshuurtan hoose iyo kullina Majeerteenkaasi ku dowlad yihiin moogta. Mareexaan, Mareexaanku waa iska Hawiye camal, Mareexaan uu ku dhiibnaa. Odagii kuwa Isaaqaa tiftifay oo ma Habar Jecladan jininka qabta oo maalmahan kacsanaa, ma Sacad Muuse, ma Garxajiskan yaa ma garanayno. Isaaqa fiiri, ogaada, Jarmalka laguu sheegaa dhan reesha Isaaq waa Jarmalka dhanba sidiisaba. Yurub qabiiladu waa kala leeyihiin, baasha idinka qaldamin. Jarmal Isaaqaa iskale sidiisaba. Waaya, Isaaq ka careysan wiil Isaaq ahaa oo Stockholm Sweden joogay oo niman Cumar Maxamuudka, Cumar Maxamuudka waa jinni kalaba, waxa is haystaba waa Cumar Maxamuud iyo Habar Jeclo. Isaaq iyo Arti waa la iska leeyaaba, labadaasaa isku haysata dhoombirka. Waaye, Cumar Maxamuudka waxay leeyihiin wiil Isaaq, Isaaq ayagana maxay isku dhiibaan?
Ileen lama qaabilayo, waa Puntland camale. Iyo isku dhiibaan ayagana Biyomaal. Dirta lagama baxo, macnaha areada circleka lagama baxo. Daaroodkana maxay isku dhiibaan? Mareexaan. Ninkiyaa lasoo sheegay inuusan Biyomaal ahayn oo Isaaq yahay. Sharciga wiif meydka waa qaada. Aniga waxaa u geeyey nimanka Isaaq ah, waa duugteen, walow dood ka keeneen. War ninkan koombada wato, wejigan koombada la, meydkan ma Wacaysle Galcad ku dhintaa, ma cayr oo Habarijiyo Buurjad ku dhintaa? Ilan koofiyo wato mogta, koombaa ugu jirto, lama aqoon. Laakiin Dhifiq nadiif waa meyd murun ka taagan yahay, jiidi jiraba. Aniga meyd nadiif oo Rooma yaalaa wadaa hadda. Dhulbahantow qalasiintii iga dhammaystira meydkaana, iga asturta, asoo nadiifa oo saacadiisa wato oo okiyaalihiisa wato. Dhifiq okiyaala maba Dhifiq asaaba labisane. Dhifiq wuxuu iska wataa hal qamiis oo iska wataaba, qamiiskiisa unbaa karfan uga dhigay. Isaaq kheyr Allah siiye, nimankaas waa aarsadeen caawa, been sheegi maayo. Dhifiq marka tali Romo jooga hadda, Romo kasoo galaa liveka TikTok. Dagaalkii Gooja Caddaa lasoo rar micnaha Soomaaliya. Marka Dhifiq waa geeyey Isaaqow, ama guri garaadka ha lagu duugo, ama beerta jaadka ina Jabuutaawo gadaasheeda ha lagu duugo, ama Gooja Caddada aad kibirka ku joogto ina kusoo jabteen ha lagu duugo, ama Muuse Biixi xataa iska hool idin taallo. Aniga meydka waa kala safriyaa un macaasha inta iga furan tali suuq oo online ah waa meydka lagu kala qaato. Waaya, Dhifiq marka Talyaanigu kasoo hadlaya, hal iyo hal waa ciyaarta. Marka baraha bulshada Facebook nin saameyn ku leh iyo nin TikTok saameyn ku leh, inkastoo TikTok aama kari waayeba intaas dagaalkii Gooja Caddaa lasoo rarar micnaha. Horta nimankan waxaan rabay inaan u sheego, Harti Isaaqba, war waa wada dhalateen oo dad xigta iyo xigaal iyo qaraabo iyo ehel iyo isdhalaati ilma eedda ilma habaryare. War kala xishooda, waxa laisku haysto waa kursi iyo siyaasad, waxaan way dhammaan doonaan. Waaya, war Dhifiq meydkiisa waxaa iiga darama meydad Abgaalaha cadala dhaadsanba. Meydadka Abgaal yaa ii qaadaya? Marka anigu meydad islaami intaas safrinaya, kuwa Cabdula Caruuraaya, kuwa Agoyaraba inta ii yaale. Abgaalow, xanta reeraha kale waa dhegaysanayseen. Artiya inta laga jeeda, inta laga dhacay Gooja Caddaa, inta ka bax, idinkiyaa Gooja Cadda idinka furaya, idinkiyaaba meydkan dhif. Meydadkan waa meydad automatic noolaanaya, waa soo noolaan karaan kuwanba. Kuwiina see u baxaan Ilaahay la hortagayaan micnaha. Waa la duugo, waa la aasay. Hadda Dhifiqan iyo kan koofi koombada ugu jirtay waaba iska soo noolaan karaa. Meydadka Cabdiqaadir Boos wadwato waay. Waxaan rabay niman yahow Abgaalow, Daarood idin og oo Dar idin og oo Soomaali idin og oo Abiy Axmed Etoobiya idin og, waxa dagaalkii Xasan Sheekh oo idinka dhashay maanta, Xasan Sheekh Maxamuud waa Abgaal, nin Abgaala. Waxaan qariya ma hayo, ceebi ma asturna. Haddii la yidhaha ceeb, ceeb haddii la yidhaha Ilaah astur, maba asturnaba. Aniga waxaan idinkula hadli karaa lahjada ugu adag ee nin idinka dhasho idinkula hadlo. Xasan Sheekh Abgaal waaya, Isaaqu dhahaan, Daaroodku dhahaan, Dirtu dhahdaa, Raxweyntu dhahdaa, beelaha shanaad dhahaan. Abgaalkiisaa dagaal geli lahaa, iska badaa inuu dagaal galee, ayagiyaaba guruuba samaystaba Cadale. Ilan maxaa Cadale loo fadhiyaa le? Maxaa Qawaariijta loola dirir le? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir dhexdeeda timaa uga baxayaan oo garidha ugu ekaaday? Reer ma qabiyo, wallaahi inuu reer qabin. War Ilaah idinku dhaarshay, dhulka Abgaalo haaf maqan yahay baa Cabdala Carooniye hebel, Cabdala Carooniye saan, Cabdala Carooniye hebelow, Cabdala Caroonaaba league u furaya meeshaan, Champions League ah. Waxaan rabaa marka caawa horta saddex qodob ama laba qodob oo ugu muhiimsanoo Cabdalla Caroone waxa uu dhegahaada ugu soo noqnoqdo. Anaa caawa expert iska dhigayaaye, bal khibraddeeda caawa aan ii sheego. Waxa Cabdalla Caroone maalin gashow, luuqadda Abgaalan ku hadlayaa, dagaalka sababta wax u sababa ayaan rabaa inaan idiin sheego. Horta Cabdalla Caroone siyaasadda Soomaaliya waa ka maqan yihiin nimankaasna, dadaan ehel naha waa Cabdalla Caroone bar macan dhiblaa ka dhashaba, ayagaa dhalaba. Cabdalla Caroone waktigii Sheekh Shariifa horta si agaasime iyo wasiir, wasiir ku-xigeen idaacadda Shabeelle, meelay maamulaan idaacadda Shabeelle ka jirta micnaha. Inay siyaasad tirsanayaan qaabkay rabaan waxa u maraan. Dadku waa iska reer miyi, ama waxay isla noqon ama Cabdulla Caroone noqo, wixii baadiyo isku haysto waa iska reer miyi, wixii walaalkiis dilaya waa reer miyi. Inay siyaasad tirsanayaan waa qodob, waa suurtagal. Cabdalla Caroone in nimankan qawaariijta ah, ilan Abgaal waa quwadda Soomaaliya oo dhan ba ogaadaya, inay kuwa Cabdalla Caroone oo qawaariij ku jiro ama inay lacag siiyaan mooryaantooda oo reeraha laysku diraayo. Arta Abgaal isdila, Wacbuudhan dila, Waceesla idii haree, dhexda u istaaga, si Abgaalku u kala shakiyo, isku dhammeeyo, wiilasha isaga duugo, isku baabi'iyo, dagaalka qawaariijta uga jeesto. Waa mashruuc qawaariijta ka imaado waay. Ama Cabdalla Caroone qawaariija ha soo dhex maraan ama lacag ha siiyaan. Labadaas qodob wax ka dhexeeya ma jira. Marka maxaana la gudboon? Marka wiil Abgaala ama gabar Abgaalo kafee tegi karta oo sheekeyn karta oo ficil la sheekaysan kara ma jirto. Haddaad u haysat inaad sheekeyn kartana, geesiyaa tahay. Geesi waa iga geesisantahay. Aniga maxaan ku tagaa? Abgaala is dhameynayo, madaxweynihii waa Abgaal, dowladdii waa Abgaal, haddana Abgaala isdilayo, cawaanimada ka muuqataa. Waxaa rabaa marka Soomaali iyo Abgaalo mid ogaada, wallaahi suma wallahi, yuri Sheekh Shariif yiri, Abgaal ma qabo madaxweyne ama maamul Shabeellaha Dhexe iyo mitir Shabeelle. Nin la yidhaha Cali Guudlaawe, Cabdala Carooni isdilaayo, hadduu raban asaa lacag dhiibaba isku dhameeyaba. Sababtoo fiiri, maamulka Hirshabeelle degmada Cadala maamulay leedahay. Maamulka aawe? Isla xisaabtan ma jiro. Guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe isla xisaabtan ma jiro. Madax kor aan sii aadno, madaxweynihii Hirshabeelle isla xisaabtan ma jiro. Cid ka war hayso walaalaha isdilaya Abgaal, nin Abgaal dhexdiisa kala celin waa ilaah idinku dhaarshay. Cali Guudlaawe Xawaadli Abgaal ma kala celin karaa mise Xawaadli dhexdiisa kala celin karaa? Labadan mas-uul oo ka yahay waa maya. Abgaal midda labaad, gogolaa taallaba, dhaqan ma jiro Abgaal. Waa sax, dhaqanaa caan ku nahay, ugaasaan leennahay, iimaamaan leennahay, boqoraan leennahay, wax matarayaal waa. Laakiin haddiiba Cabdulla Carooniya reejafooyin aysan kala celin karin, wax matarayaal waa anaa idin lacaaw. Sababtoo dhaqanka waxaa u aqaanaa marka reeraha way isdilaan, reeruhu way isdilaan, ilaa Maxamuud Salabaan isdilaya hadda. Reerka markuu labada reer isdisho, dhaqanka waa inuu dhamayn karo. Hadduusan dhamayn karin, dhaqan ma jiro. Madaxda Hirshabeelle haddii goormay madax noqon karaan? Waa inay colaadaas dhamayn karaan. Haddaysan dhamayn karin, madax ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, anigu mid baa caawa ugu baaqayaa: wasaaradda arrimaha gudaha khilaafkaas u xirsaar. Cabdalla Carooniyi reeraha is haysto, kolley issue weyn intaan u jeedno, qodob wax ka weyn baa jire. Madaxweyne, wasaaradda arrimaha gudaha ee Axmed Macalin Fiqi uu madaxda ka yahay, qaab dowladeed ha loo wajaho. Qaab dhaqan waa ku daalnay, qaab maamul Hirshabelle waa lagu daalay, qaab qabiil waa lagu daalay, qaab odayaal iyo waxgarad iyo duubab iyo malaaq iyo ugaas iyo lagu daalaye. Madaxweyne, hooshaan ha yareysanin. Dagaalka Shabaab aad kula jirto, khawaarijta, wallaahi bilaahi, quwadda Abgaalo isdhamaynaysa, wallaahi bilah maanisa kugu ta. Madaxweyne, ha yareysanoo reerka aad ka dhalataa isdhammaynaye, xan intaasaa kaaga badane. Madaxweynow, intaas aan noogu filnaata. Aniguna hadli waa, adiguna timihii kugu baxeene. Madaxweynow, gartii ummadda Soomaaliya dhexdooda inaa caawa soo dhigaan jeclaystaye. Madaxweyne, qaab dowladeed ha loo wajaho nimankaa waxay tirsanayaan tolkeen. Cabdulla Caroonana fartaa laga saaro. Hadday xildhibaan rabaan, hadday wasiir rabaan, wax kasto ay rabaan, they deserve, waa u qalmaan, hala siiyo. Waa nagu badbadata dee Cabdulla Caroone. Cabdulla Caroone, anna waxaan leeyahay, war yaa idiin haroo la noolaa rabtaan? Arti Abgaal waa dhammayseen oo Wacbuudhan waa dhammayseen, Wacaysle masaafuro Galcad iyo Ceeldheer ka yimid keliya idiin har inaad dishaan. War maxaa idiin haray? Yaa la noolaa rabtaan? War haddaad quwad leedihiin idinkana yaa gartiina waa idin siiyey, gar qaatee. Haddaad saas u xoog badan tihiin oo laandheerayaal tihiin, ma Galcad iyo noo xoreysaan dhulkan Wacaysle kasoo dhudhuumanaya, Cadala ku qiilaya, ma u xoreysiin? Haddaad dhimasho rabtaan, ma khawaariijta la dirirtaan? War intaan ka badan an reerkayga kama sheekan karee. Intaasaan barnaamijkayga habeennimo kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal. Barnaamijku marnaba hadduu qabiil ahaayo, artigii Gooja Cadda, Gooja Cadda kalaa igu furan oo indhaha laga qarsan karinba. Bal Abgaal haddaa taa iskaga duceey Abgaal, wax kaloo la sheega ma naqaane. Bye bye.